Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowladda Jubbaland Faadumo Cali Cabdikariim oo howlo shaqo u joogtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta usoo xirtay tababar muddo 2 bilood ah u socday gabdhaha dhalinyarada ah, kuwaasoo baranayay farsamada gacanta. Islamarkaana tababarkan ayaa waxaa maalgelinayay ciidanka ATMIS qaybtooda arrimaha bulshada. Munaasabadan ardayda shahaadada lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley Mukhtaar Maxamed Sahal, taliyaha ciidanka ATMIS Sa'iif Saalim Rashiid. Dhinaca kale waxaa qayb ka ahaa gabdhaha ciidanka ATMIS u xil saaran arrimaha bulshada. Horeyn waxaa meesha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley Mukhtaar Maxamed Sahal. Gudoomiyaha ayaa u mahadceliyey ciidanka ATMIS sida wacan ay uga qayb qaataan horumarka bulshada.
Nabadgelyada u timid kasakow, horumarka degmada aad noolaga shaqaysay oo muxuu ahaaye in badan intay joogtay dhowr iyo toban sanay joogtay halkan. Haddana waxay maraysaaba inay u gudubto horumar ay gabdhaha tababarto. Wadooyinka annaga hadda muxuu ahaye way naga hagaajisaa ATMIS, eerboorada way nagala shaqaysaa. Waxyaaba fara badan oo nabad sugidooda iyo ammaanka sugitaankiisa ka badan ayay dadka bulshada reer Dhobley ay u qabtaan. Reer ATMIS dadka nala jooga ee muxuu aha ciidanka Kenya ee uu hogaaminayo Jenaraal Rashiid iyo saraakiishiisa iyo ciidankiisaba waa dad reer Dhobley ah, ma aha dad kale. Hadda waxay ka mid yihiin deegaanka degmada Dhobley, shacabkooda iyo muxuu ahaye askartoodaba. Sida muddo fara badan bay nala joogeen, ilaa iyo dhowr iyo toban sano, 12 sano in ka badan bay joogaan degmada. Saraakiisha unbaa isbedelaysay. Intaas nabad sugidda iyo horumarka muxuu ahay degmada ayay ka shaqeeyaan. Haddana haweenkoodii baa muxuu ahay gabdhaheeni deegaanka degmada Dhobley yaa waxbaraya oo horumarkii muxuu ahay zaa'idinaya. Dhowr sanana way wadeen. Waxaana jecel lahay meeshay hadda ka hayaan meel kasii fiican inay muxuu ahay ka qabtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowladda Jubbaland Faadumo Cali Cabdikariim ayaa dhankeeda la dardaarantay gabdhihii shahaadada la guddoonsiinayay.
Caafimaad haysano, dowlad haysano, danaheena inaan ka shaqaysano Allaha noo hirgeliyaan u mahad celinaynaa si guud iyo si gaarba. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddiga guddoomiyaha uu nagala joogo ee degmada Dhobley. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kumaandaaga nagala joogo ATMIS amaba ugu sarreeya hadda, Commander Rashiid iyo Madam Shukuko iyo tiimkeeda guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo kala duwan, ururka haweenka iyo gabdhahan dhalinyarada ahi ee maanta fursadda helay ee qalin jebinaya ee raba dalkooda iyo dadkoodaba inay dhexdooda ayagoo dhex jooga ay uga faa'iidaystaan fursadaha ay barteen. Waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Waxa maanta aad barateen waa fursad dowladdu ay idin siisay marka hore, marka labaadna ay taabo gelinaysay ciidamadan ATMIS qaybtooda gabdhaha arrimaha haweenka ka shaqeeya ama female ka shaqeeya. Gabdhaha inta jooga waa female youth dhammaantooda. Fursadda waxaa la siiyena waa dhalinyaro. Maadaama marka aniga aan wasaaradda dhalinyarada ka socdo, waxaan ku qasbanahay inaan markasta dhalinyarada la hadlo. Fursadda aad hesheen waxaa jira gabdho badan oonaan helin. Waxaa la rabaa fursadda aad hesheen inay idinka idinku koobnaanin ee aad bartaan gabdhaha ku nool Dhobley, idinkana aad sii noqotaan tababarayaal kale. Waxaa la rabaa dacasadan inaan Dhobley meel kale looga keenin hadduu Ilaahay idmo mar kaleeto. Wixii hadda ka dambeeya aad idinka kaafir garaysaan. Fursad adduunka horumaray ama dowladaha horumaray dadkoodaa la baray. Waa maalin hore waxaan joogay human capitalka Soomaaliya la daahfuraya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka human capitalka waxaaba qayb ka ah in dadku xirfado loo suubiyo oo dadku ay iyaga wax soo saar yeeshaan. Waa la bilaabay already. Hadda waxaan u maleynayaa dufcaddii koowaadaad tihiin saan filaayo. Dufcado kale oo idinka dambeeyo badanna waa la suubin doonaa haddii Ilaahay idmo. Xirfadda lagu siiyey macnaheedu maaha in adiga keliya aad barato oo aad intaad xirfadda waan aqaanaa meel la fadhiisato maaha, laakiin waxa lagu siiyey xirfaddan waxaa waaye in aad wax ku soo saarto, in dhaqaale ahaan aad kor u kacdo ood adigoo gurigaagii jooga, caruurtaadii haysta ee ku sugan deegaankaagii aad hal abuur leedahay, wax soo saari kartid. Waxa aad soo saari kartid baahiyaha suuqa. Baahida suuqa waa yaalaa, kan aad waa 80% banaankaa laga keenaa. Marka haddii la helo gabdho tiima oo isku xiran oo wax soo saar leh, waxay dabooleysaa baahida suuqa, dhaqaalihiinana kor u kacaya. Marka waxaa idin leeyahay ku dhiirada inaad wax soo saartaan, ku dhiirada inaad suuqa intaad u tagtaan, weliba guryaha tagtaan, qiimaha aad ka dhintaan, gabdhaha aad la gorgontaan, tiraahdaan waxaasaan sameyne, intaasaan haynaa, suuqa intaasaa la gadaa, laakiin annaga intaasaan kaa siinaynaa. Marka waxay noqonaysaa inaad laba jeerba dhiiratid oo adigana aad waxaagii suuq u heshid.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV.
Degmada Dhobley.